Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan, soo dhawaada. Fadlan haddii nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddii hore joogto, ku maasanta oo muuqaalka inoo laagaray, wuxuu naga caawinaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Waxaan soo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaari doono, kooxda Liverpool oo wajihi doonto kooxda Newcastle United. Hadda Man City naftigeedana ee ciyaari doonta naadiga Bournemouth sameeya ayaan ka hor imaan doono, iyo qodobada sportiska u dambeeyay oo ah suuqa kala iibsiga ayaan soo qaadan doonaa, maxaa laga leeyahay, iyo guushii xalay gaartay kooxda Real Madrid, maxaa laga qoraya. Haddaba soo dhawaada. Marka horeeto muuqaalka mar labaad inuu laagare oo inoo sheekay, wuxuu inaga caawinaya inuu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Haddaba aan ku bilaabno kooxda Man City oo hadda ciyaar 9 saac iyo bar soo gali doonta dhanka Soomaaliya, 10-kii bar soo gali doonta kooxda, waxayna wajahi doontaa naadiga Bournemouth. Haddaba maxaa laga qorayaa kulankani? Haddaba waxaa leeyahay kooxda Man City 15 season waa unbeaten, oo waxaa leeyahay lagama badinin. Haddaba waxaa leeyahay macalinkii hore Pep Guardiola iyo macalimiinta kasii horeeto streakgooda aad ayay u ilaaliyeen. Macalinkani hadda Enzo Maresca ma ilaali doonaa leeyahay streakgani oo muddo soo socday oo ah 15 season in kooxda Man City aanan dhulka madax xeeldhayn. Mideeda kaleeto, kooxda la ciyaarayaan waa kooxdii ka rajo tirtay horyaalka Premier League oo Bournemouth, oo gebi ahaanba ciyaartaasi 1-1 ay kusoo dhamaatay, waana habeenkii Arsenal ay dabaaldegayeen. Haddaba waxaa leeyahay kooxda Man City home waaye, laakiin kooxda intay Man City home, guriga homeka ay ku ciyaareysa, kooxda Bournemouth wax guuldaro ah ma aysan kala kulmin. Laakiin waxaa leeyahay macalinka cusub ee Bournemouth hogaamiyo, macalimiintii horeeto wax guuldaro ah maysan, guuldaro ay kasoo gaartay Itixaad markii ay booqanayeen, laakiin macalinka cusub ma guuldaradaasi ma soo iloo doonaa ayaa laleeyahay, waqtigaana loo deyi doonaa. Laakiin Enzo Maresca kooxdiisa Pep Guardiola gurigooda laba kulan ayaa lagu badiyay, waana kulanka furitaanka iyo kulanka xiritaanka oo hadda u dambeeya leeyahay. Marka Man City waxay galaysaa jiha cusub, laakiin ciyaartooydii ka maqan oo keliya waa ninka la yiraahdo Doku oo dhaawacaasi oo macalin Maresca oo sheegay. City waxaa loogu fadhiyaa guul. Enzo Marescana waa macalinkii oo Pep Guardiola kadib hogaami doonato. Erling Haaland xataa naftigiisa taariikh ayaa loo qoraa, waa bishan, waa bishiisa leeyahay. 4 iyo 12 kun waxaa leeyahay 14 gool ayuu ku lug yeeshay bishan. Looma sheegi doono haddiiba Bournemouth dhibaato ee koox kale nin kala kulmayso, Erling Haaland ayay kala kulmi doontaa. Sameeya kooxdiisa hore ka hor imaan doonaa, gool marka la doon doonaa, iyada naftigeedana waa la isu weydiinaya. Haddaba aan fiirino kooxda Liverpool oo maanta away ah. Waxaa leeyahay kulan adag ayay ciyaari doontaa, waana kulanka goolash ugu badan laiska dhaliyay ayuu kamid yahay leeyahay. Kooxda Tottenham iyo Liverpool 250 gool ayay iska dhaliyeen, laakiin kan ayaa kusoo xigi doona oo Liverpool ay noqon doonto haddii cawada laba gool ay iska dhaliyaan. 200 oo gool ayay iska dhaliyeen labada kooxoodba. Marka waa kulamada ugu goolasha badan ay noqon doonaa ayaa leeyahay. Marka kulankani kooxda Newcastle United afar season hadda lasoo dhaafay waa unbeaten, oo yacni wax guuldaraa markii la furayo, laga furayo horyaalka ma aysan kasoo gaarin, halka Liverpoolna 13 season ee guuldaro aysan wax guuldara aysan la kulmin, laakiin maxaa lahay 13 10 season waa ay badiyeen, saddex seasonna bareej ayay galeen. Sidoo kaleetana markii ugu dambeysay kooxda waxaa ka badisay, waxaa leeyahay Brighton aa ka badisay oo 3-1 ugu badisay, waxaana seasonkaasi kusoo idlaatay. Haddaba Liverpool naftigeeda 13 season ayay kaashanaysaa inay unbeaten tahay, waana guuldarooyinka ugu badnaa ayaa kasoo gaaray awayga kooxda Liverpool seasonkii horeeto oo ku dhawaatay sideed kulan miya ayaa laga badiyay ayaa laleeyahay taariikhda. Haddaba macalinka cusub Iraola naftigiisa uu horyaalkani unbeaten ayuu ku yahay 18 kulan soo dhaafay, asigoo hogaaminaya naadiga Bournemouth. Kulamadiisii ugu dambeeyey oo macalinkani macalin ahaa kooxda Bournemouth ahaa, 18 kulan ayuu unbeaten yahay. Kasii xigsi doonaa. Liverpoolna waxaa leeyahay wax guuldara ah 19 kulan ugu dambeysay wax guuldara ah ma aysan kala kulmin. Haddii Liverpool ay guul kale ay gaarta maanta, 20 kulan oo xiriira oo wax guuldara aysan kala kulmin ay noqon doontaa kooxda Newcastle United. Isakna waa markiisii ugu horeysay oo kooxda Newcastle ka hor imaanayo. Seasonka horeeto laba dhaawac ayuu ugu siiyey kooxda Liverpool, balse hadda kulankiisi ugu horreeyay ayuuna ka hor imaan doonaa, waana markii ugu horeysay ay wada bilaaba doonaan Isak iyo sidoo kale Florian Wirtz. Waxaa la sugi doonaa isfahanka labadan ciyaartooy. Yaa ka maqan Liverpool markaa fiirisid? Waxaana ka maqan ma jiraano oo markii laga fiiriyo ciyaartooyda Giovanni Leoni mooyaane, inta kaleeto waa u fit. Haddaba maxaa leeyahay shaxda macquulka ay kusoo gali karaan waa shaxda aad taqaaneen sida normaalka ah, oo Isaaq ayaana hogaamin doona weerarka, Gakpo iyo sidoo kaleeto waxaa leeyahay Florian Wirtz, Sidoo kaleeto waxaa kusoo bilaabo kaleeto Marc Mac Allister iyo Ryan Gravenberch ama Szoboszlai midkood ayaa kusoo bilaabo doonaa laleeyahay. Goolhayaha waxaa ciyaari doonato ninkii la yidhaahdo Alisson, sidoo kaleeto Jeremy Jacquet iyo sidoo kale Virgil van Dijk, Tsimikas iyo sidoo kale iyo Frimpong waxay kaasha doonaan labada garab ay daafaci ka duuli doonaan. Nasiib wacan ayaa leenahay Liverpool. Sidaa ogtihiinba, ninkii Jose Mourinho ahaa kulankiisii xalayto ugu dambeysay oo ciyaaray horyaalka oo ku furtay La Liga oo ku furtay Carlos Esti hadduusan ahayn, waxaa leeyahay barabar ayuu ku dhameysan lahaa macalinka Jose Mourinho kulankiisii ugu horreeyay. Haddaba Jose Mourinho kulankani wax walba ayuu sameeyey ciyaarta. Waxaa laga dheehan karay squad statska laga dheehan kareeto oo waxaa leeyahay 2.5 xG goolash ayay gaarsiiyeen. Waa Premier League ayaa ku la dhihi jiray low block la barta. Low block hadda waxaa filayaa adduunka in laga bartaba, Spanishkan haddana uguma sii jirtaba low blockaba. Haddaba hadduusan Carlos Esti ahaa lahaynba, waxaa leeyahay ninka odaygaha ba 1-1 ayuuna ciyaartiisa kusoo idlaalay. Waxaa laga dareemi karay qaabkay u dabaaldegayeenba ciyaartooyda Real Madridba iyo sidoo kaleeto Jose Mourinho, maxaa yeelay xilliga dhimashada 90 daqiiqa ay Carlo Este ciyaaryahankani oo Latefa laga keenay, waxa uu seasonkii horeeto oo ku lug yeeshay 20 kulan, 21 kulan soo saftay, 14 kulan La Liga ayuu dhaliyay. Yarkaani jooga dheerba ayaa xal hadduusan ahaan lahaynba Real Madrid bareejo ayaa loo diiwaangelin lahaa, waana lagu mideysan lahaa, balse ugu dambeyn waa uu isfurdaamiyey ciyaaryahankani. Sidoo kaleeto kulanka, sidoo kaleeto wararka ugu dambeeya sportiska suuqa kala iibsiga aan fiirino, waxaa leeyahay Julian Alvarez kooxda Arsenal ayuu u socdaa. Wakiilkiisa James Peter iyo maa la dhahaa wuxuu la hadlay telefoonka toos si joogta ula hadlaa ciyaaryahankani, iyo sidoo kaleeto wakiilkiisa ayuu la hadlaa oo ciyaaryahanka hadduusan u soconin Barcelona, ninkaas u soconin, waxaa leeyahay annaga hanagu soo biro Arsenal, wax yar wax yar wax yar hala sugitaan yar sameeyaa leeyahay. Ciyaaryahankan dhankiina ayuuna soo mari doonaa, waa sida hadda waxa socda. Ciyaaryahankani sida ogtiin Barcelona raba, haddaysan Atletico Madrid aysan wadahadal la furin Barcelona, waxaa leeyahay ciyaaryahankani Arsenal ay ku biri doonaa. Madaxweynaha ayaa soo istaagay ciyaaryahankani meel oo inaga socda malahan oo Atletico Madrid hadda, laakiin wararkii uu xalay ilaa ay shaaki lasoo qoraya, Arsenal ayaa aad ugu dhawaa leeyahay ciyaaryahankani Alvarezna, waana maankiis inuu bedelo ayaa suurtagalaa leeyahay ciyaaryahankani inuu ku biiro kooxda Arsenal. Ya Arsenal ciyaaryahan oo hadda oo keensan doonto. Marka ninka odayga ahaa Victor Gyökeresna fadhi uma yaalo. Haddaba aan soo qaadano kooxda Liverpoolna, waxaa leeyahay labadii ciyaartooybo Ibrahim Mbaye iyo sidoo kaleeto Barcola shaxdii waa laga reebo PSG kulankani qayb ma ka ahanba. Taasi waxaa leeyahay ififaalaha kaleeta ay muujinaysaa in wadahadalada Romano muuqaalka ugu dambeeyey oo xalay uu soo dhigay maraan daawanaya wuxuu sheegayaa in ciyaaryahanka Ibrahim Mbaye qiimaha ee Liverpool ay ku dooneyso inuusan ahayn qiimaha ee Paris Germain ay ku dooneyso. Waa arkayna yiri wixii dhaco, laakiin 70 milyan ciyaaryahanka Liverpool inay kasoo bixiso ma rabta ayuu leeyahay. Laakiin waxa uu leeyahay sidoo kaleeto hadalka si raacinaya muxuu ahay in wadahadalada ay socdaan, halka ciyaaryahankan aan laga reebay squadkiisa, oo waxaa leeyahay hadduusan Luis Enrique ciyaartooydu aysan ku qanacsaneyn in uu sii haysto maba jeclaa leeyahay. Marka taasi waxay caddaynaysaa Ibrahim Mbaye Liverpool iyo muxuu Mbappe iyo ninkii ahaa Barcola ahaa in Liverpool. Barcola naftigiisa waa laga reebaa squadka, wadahadalada still waa ay socdaan. Toddobaadkan wuxuu leeyahay ma hubo leeyahay, laakiin toddobaadkan gudihiisa ama end of the season waa isla gaari karaan ciyaartoydani in Liverpool ay soo qaadato, ama waxaa suurtagal ah ka horbo in ciyaaryahankani uu imaado kooxda Liverpool. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Bournemouth u ciyaara, Brighton u ciyaarana, Liverpool maalaha dalabka u gudbisan ciyaaryahankaasi kama quusan. Liverpool dalab kale ayay gudbinaysaa leeyahay si ciyaaryahankan ay usoo qaataan oo garab ka duulo, maadaama dhaawaciis uu yahay October ilaa October uu dhaawac uu ahaa dooneeto. Haddana waxaa leeyahay Liverpool ciyaaryahankani waa ay ku labaaf adeegi doontaa. Liverpool saddexdan bale haddee keento, waxaa leeyahay wax badan ayaa u qabsami doona horyaalkan, waxaa suurtagal inay ku dagaalamaan. Nasiib wacan ayaa u rajey doonaa kooxda Liverpool. Iyo haddayna la jirto muuqaalka inoo laagaray oo noo sheegaray, wuxuu inaga caawinaya inuu meel dheer oo gaaro. Mahadsan.